Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Baabka 22aad, baabun fi nasiixa. Ay haada kani baabun waa baab fi nasiixati, nasteexada ku saabsan. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura ikhwatun, walaalay ahaadeen. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi ikhbaaran can Nuuxin, xaaluu ka warramaayo Nuux ka warramaayo sala allahu alayhi wasalam: wa ansaxu lakum, waa idiin nasteexaynayaa, waa idiin nasteexaynaya. Nasaxa waxay qaadataa mar mafcuulkay toos u gaadhaa, marna xarafka laam bay ku gaadhaa, labaduba waa jirtaa. Oo marka waxa weeye nasaxahu iyo nasaxa lahu labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin waxaa fasaaxo badan laamka inay ku gaadho, laam inay ku gaadhaa fasaaxo badan, waana siday Qur'aanka ugu timi wa ansaxu lakum. Wa can Huudin sala allahu alayh wasalam, Huudna Allah wuxuu inooga sheegay: wa ana lakum naasixun amiin, wa ana anigu lakum naasixun, waxaan idin ahay mid idin nasteexaynaya oo amiinun aamina ayaan idin ahay. Marka wuxuu u soo qaadanayaa muuminiintii maadaama ay yihiin walaalo, dee walaaluhu waa inay isu nasteexeeyaan. Waxaa kaloo Allah inoo sheegay nebiyaduna inay nasteexaynayeen. Marka nasteexadu inay fiican tahay oo camalkii nebiyadiiyo mu'miniinta tahay ayaa laga qaadanaya. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, xadiiska 188, faalawalu, xadiiska koowaad, can Abi Ruqayata, Abi Ruqaya waxaa Muslim ka soo wariyey Tamiim ibni Awsin iddaariyi radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, in nabigu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Qulnaa liman, waxaanu nidhi haddaannu saxaabada nahay, liman yay u tahay diintu nasteexo? Qaala lilaahi, Allah bay u tahay buuhi, walikitaabihi, kitaabkiisa Qur'aankay u tahay buuhi, walirasuulihi, rasuulkiisa Muxameda bay u tahay buuhi, walia'immati almuslimiin, imaamyaalka iyo hoggaamiyeyaasha muslimiinta bay u tahay, wa caammatihim, waxay u tahay yacni kulligood bay muslimiinta u tahay, dadweynaha markaa muslimiinta ee guudna waa u tahay. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa diinku inuu nasteexo yahay, oo in nasteexo lala yimaado oo daacad la noqdo oo waxa wanaagsan lala yimaado, waxa wanaagsanna lagu taliyo, inay markaa diinku keensanayo. Markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam diintu waa nasiixo, waa weydiiyeen saxaabadii nasiixo u tahay. Dabeed wuxuu tilmaamay cid walba inay u tahay. Allah bay nasiixo u tahay. Say nasiixo ugu tahay? Iimaanka la rumaynaayo iyo cibaadada keligii la caabudaayo iyo waxa weeye markaa jacaylka la jeclaanayo, Allah la jeclaanayo, yacni sharcigiisa la daafacayo, shareecadiisa la raacayo, keligii la caabudaayo, dadka loogu yeedhaayo diinkiisa oo diinkiisa la nashrinayo, la faafinayo. Kullu daalika waxay soo gelayaan nasteexada ay Ilaahay u tahay bay soo gelisay. Oo haddaan Allah la caabudin, dee nusxigaa lalama iman. Haddaan cibaadada Allah loo keliyey, nusxigaa lalama iman. Haddaan iimaankii Allah la rumaynayey aan lala iman, nusxigaa lalama iman. Haddaan marka waxawaye kitaabka Ilaahay la rumayn oo la aqbalin, nusxigaa lalama iman. Walikitaabihi, kitaabkiisa Qur'aankaabay u tahay. Kitaabka Qur'aankaasay ugu tahay, waxay ugu tahay in kitaabka awalan marka ugu horraysa la rumeeyo. Mar labaadka waxa weeye kitaabkii waa in la raaco oo awaamirta iyo nawaahida Qur'aanku sheegaayo waa in loo hoggaansamo oo la raaco, oo awaamirtiisana la fuliyo, waajibaadkiisa la fuliyo, waxyaaluhu xaaraantinimeeyeyna laga fogaado, laga dheeraado, wax allo wuxuu akhbaar sheegayna la rumeeyo, la ictiqaadiyo, kitaabkana la ixtiraamo, la qadariyo, oo aan la ihaanayn oo aan la dullayn. Yacni kitaabkii la raaco, lagu camalfalo, loo xukun doonto, la barto, lagu tadabburo, kullu daalika waxay soo gelayaan nusxiga kitaabka Ilaahay ay u tahay. Marka kitaabkii in la ihaaneeyo ma aha, kitaabkii waxa weeye markaa in yacni markaa la khilaafo ma aha, waa in la raacaa. Kullu daalika waxay soo gelayaan raacista la raacayo, rumaynta la rumaynaayo, ixtiraamka la ixtiraamayo, qadarinta la qadarinaayo, barashada la baranaayo, tadabburka loo fiirsanayo, xukunka loo xukun doonanayo, laysku xukumaayo, yacni ixtiraamka la ixtiraamayo, nusxiga ay kitaabka Ilaahay u tahay ayay soo gelisay. Haddii musxafka la ihaaneeyo, la dulleeyo, qaaduraadkiiyo najaasaadkiiyo lagu tuuro ama la ogaan laysugu taago, dee waxay noqonaysaa kufri, gaalnimay noqonaysaa, gaalnimay noqonaysaa.
Xataa ahlucilmiga qaarkood waxay diidaan xaashida qur'aanka in candhuufta lagu rogo. Yacani dadka qaarkood waxay caado ka dhigteen labada xaashiyood markay is yidhaahdaan waxa weeye kuu kala fuqi maayaan, inay farta waxa weeye carabka saaraan, dabeedna fartii carabka ku qooyeen ay ku rogaan. Ta noocaasi waxa weeye ma fiicna. Ixtiraamkii qur'aanka la ixtiraamayay munaasib uma aha, munaasib uma aha. Yacni qofku waxa weeye haddii markaa qof marka waxa weeye uu fartiisa carabka saaro oo isagoo candhuuftiisii ka qoyan tahay dhabankiisa uu is yidhahdo mari, kee ku raalli noqonaya? Qofkii ma ku raalli noqonaya saa in lagu sameeyo? Waa dhibsanaya soo maa? Dee sidaa u dhibsanaya ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa in markaa waxa uu dhabankiisaba la dhibsaday aanu u oggolayn, dee musxafka qur'aankaana kitaabka ilaahayna waa inaan u oggolaan, waa inuu ka ilaaliya. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay waa xaaraan uma bannaana. Yacni kitaabka leh alfiqhu cala almadaahib alarbaca wuxuu qorayaa inay xaaraanta inay bannaanayn ayuu qoraya, kutubo kalena waa qoraan. Weli rasuulih, rasuulka ilaahay ayay nasteexa u tahay. Rasuulka say nasteexa ugu tahay? Waxay nasteexa ugu tahay risaaladiisa in la rumeeyo inuu rasuul ilaahay yahay, in markaa Allah waxa lagu caabudaya nebiga lagala kulmo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in lagala kulmaa oo bidcooyin aan lagu caabudin, laakiin sunnada nebiga wax ku qotoma lagu caabudaa. Waa in wax alla wuxuu akhbaar sheegay waa in la rumeeyaa, wuxuu awaamir sheegayna waa in loo hoggaansamaa, wuxuu nawaahi reebayna waa in laga tagaa, wuxuu reebayna waa in laga dheeraadaa oo laga tagaa. Ya yacni waxay soo gelaysaa nasteexada ay u tahay rasuulka ay u tahay. Difaaca rasuulka la daafacayo waxay ka mid tahay nasteexada ay rasuulka u tahay calayhi salaatu wasalaam. Taacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar wa ijtinaabu maa nahaa canhu wa zajar wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen markay sheegayeen shahaadada marka waxa weeye la qiraayo Maxamed inuu rasuulka ilaahay yahay, waxyaalaha ay markaa keensanayso waxaa ka mid ah afartan umuurood. Waa in lagu ateeco wuxuu amray, ya taacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar, wuxuu khabar ka warramayna waa in la rumeeyo, wa ijtinaabu maa nahaa canhu wa zajar, waa in laga dheeraado wuxuu yani markaa reebay, wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, allahna waa in lagu caabudo wuxuu sharciyeeye keliya, aan wax kale lagu caabudin, aan wax kale lagu caabudin. Waxaana ka horraysa intaas in la qiro Maxamed inuu rasuulka ilaahay yahay sala allahu aleyh wasalam, khasaa'istiisana loo rumeeyo, akhbaartiisii uu sheegay ka mid tahay, lana ictiqaadiyo inuu yahay khaatam annabiyiin, nebiyada kii lagu khatimay, nebi kaloo ka dambeeyo dib laga soo saaraya aanu jirin. Walia'immati almuslimiin, imaamyaalka muslimiintana nasteexay u tahay. A'immati almuslimiin waxay soo gelayaan a'immatun fi alcilmi waaddiin, xagga diinka iyo cilmiga inay imaamyaal ku yihiin, iyo xagga markaa sultada iyo awooddiiyo maamulka inay a'imma ku yihiin. Marka umaradii iyo culammaduba waa soo gelayaan. Culammada say nasteexo ugu tahay? Culammada waxay nasteexo ugu tahay in culammada marka waxa weeye yacni cilmiga ay hayaan laga aqbalo oo laga qaato, wixii la garan waayo la weydiiyo, oo waxa weeye yacni irshaadkooda iyo fataawahooda la aqbalo, yacni markaa tatabuc aan lagu samayn, cawraadkooda aan lagu samayn, la ixtiraamo, la qadariyo. Hadday noqoto inay zallo ku dhacaan, simbirixadooda iyo zalladooda waa inaan lagu raacin. Mar labaadkana waa inaan lagu dhaleecayn oo aan marka waxa dadka lagu faafin, yacni markaa dhaleecayn la dhaleecaynayo, yacni taasoo kale waa inaan la samayn. Qalad hadday ku dhacaan, qaladka waa in marka la baraarujiyaa, si marka waxa aadaaba loo tambiihiyaa, loo baraarujiyaa. Oo zallaadka culammadu laba qolay fitno ku tahay. Qolo waxay fitno ugu tahay inay zalladii iska cuskadaan oo yidhahdaan caalim hebel baa yidhi. Mar hadduu caalim hebel yidhi maxaa layga rabaa? War sheikhu waa qaldamay oo mas'alada noocaas ah yacni waxa weeyaan khata' bay uga dhacdaye naskan bay khilaafsan tahay ee naska raac. May, waa diidaya. Waxaanu ku adkaysanayaa hebel inuu iska qallito, daliil kastoo la tusana aanu yeelin. Xataa hadduu daliilku u caddaado masalada inuu ku saabsan yahay aqbali maayo. Dee waa ku fitnoobay kaas, waa taqliid acma. Ya yani naska iyo daliilka waa inuu raacaa. Markaanu nas iyo daliiluu khilaafsan yahay aanu arag, haa, caalimka marka waxa ha raaco, ha qallito. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Laakiin hadduu yahay qof markaa daliilkii yani markaa fahmay oo gartay oo la tusay oo ay u caddaatay daliilku inuu khilaafsan yahay qowlka sheikha, inuu markaa yidhahdo anigu waa iska qallidanayaa, ida qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami, oo dabeedna yidhahdo marka waxaad aniga iga tidhaahdo dee sheekh hebel ka dheh, war hebel macduur buu ahaayo, ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Hadduu ijtihaad uga dhacayo daliilku aanu u caddaan, cid daliilka markii u sheegtaana aynay dhicin, isagu macduur buu ahaa. Laakiin adigu hadduu daliilku kuu caddaaday macduur noqon mayse. Ya halis waxaad u noqon kartaa dee ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah inaad markaa ku soo dhacdo. Marka ruuxii marka xujada iyo daliilku gaadhay ee gartay daliilku markaa inuu sidaa sheegaayo oo qowlka sheikha khilaafsan yahay, yacni inuu qallito ma aha. Hadduu caalimku macduur ahaana isagu macduur ma noqonayo, isagu macduur ma noqonayo. Oo mar baa dhici karta dee caalimku inuu macduur yahay oo isagu bayna ajrin wa ajrayn ayuu yaallaa hadduu ijtihaaday. Laakiin kii qallidanayey haddii wax khilaafsani aynay u caddaan isaguna waa macduur. Laakiin haddii daliil khilaafsani u caddaado oo xujadii lagu oogo macduur ma noqonayo. Marka dad waxay fitno ugu tahay in waxaweye daliil kasta u caddaada inaanu aqbalayn oo uu leeyahay haddaad 100 xadiis ii keento hebel markaysa markaa wuxuu yidhi anigu ma khilaafayo, ya waxaad doonto keen, waa arkaa daliilkan, 10 kale la kaale haddaad doonto, marnaba anigu markaysaa qowl khilaafsan hebel mari maayo. Deeta noocaasi waxay noqonaysaa waa inxiraaf, waa jaadadii iyo dariiqii saxdaha in laga inxiraafay noqonaysa, waa taqliid acmaa, waa qowlu fulaan oo laga hormarinaayo nusuustii adilada laga hormarinayo wey. Dadkuna waxay marka waxa weeye mulsam ku yihiin oo lagu kalifay inay raacaan khitaabka sharciga ah, nusuustii adilada inay raacaan ayaa saaran. Marka waxa weeye qaar saasay ugu yani markaa fitnoobaan. Qolo labaad baa ku fitnoobaan. Qolo labaad waa maxay? Hadday zalladii caalimka ay arkaan inay caalimkiiba dhaleeceeyaan oy simbirixadii iyo zalladii bay ku dhaleecaynayaan, markaasay leeyihiin warkaasi shiikhba maaha, war wuxuu yidhi miyaad waxay waxaasuu ku hadlaya, markaasuu waxa weeye wuu dhaleecaynayaa. Dee mujtahidku hadduu khata'ana lama dhaleeceeyo, laa yudam, lama dhaleeceeyo. Waa bayna ajrin wa ajrayn. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun, waaba ma'juur, laa yudam, laa yudam. Xadiiskii muxuu sheegayey? Fama cannafa ama walam yucanif yani marka waaxidan min altaa'ifatayn aw kama qaal, yacni labadii qolo midna ma dhaleecayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu yihi laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii bani qurayda, oo qoloba si u fahantay, qolna ariiqa kusii tukatay, yidhi salaaddii baa inaga tegaysaa. Muraadka waxaa looga jeeday musaaraca iyo degdeg, ya oo macaanidii iyo maqaasidii eegeen. Qolana markaa ay daahirka lafdiga qabsadeen oo ay yidhaahdeen may yaanu tukan baa la yidhi qofnaba Bani Quraydo meelaan ahayn yaanu ku tukan, marka meelaan halkaa ahayn ku tukan mayno. Oo dabeedna ay tageen qorraxdii oo dhacday oo halkii ku tukadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii qolo midna ma dhaleecayn. Qaar waxay u daliishadaan inuu mujtahid kastaa musiib yahay, laakiin daliilu maaha. Waayo mujtahidiintu inay qaybsan yihin oo mukhti iyo musiib u qaybsan yihin nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiista nebiguna iskhilaafi mayso. Laakiin waxaad loo tacniifin waayey almujtahidu almukhti'u laa yucannaf, yacni mujtahidka mukhti ah ee xataa gefa laa yucannaf, yacni lama tacniifiyo. Waayo tacniiftu waa nooc markaa tacsiir ah, dee tacsiirna ma mudna, tacsiir ma mudna. Saas aawadeed yacni kuwa waxa weeye ku dhaleecaynaya zallo caalim quman oo culammadii ahlu sunne ka midii uu markaa simbiririxday ama culammadii u nasteexaynaysay ilaahay iyo rasuulkiisaba, sharciga ilaahay u gargaarayey, yacni waxa weeye walow akhtaaba ha ku dhacaan, yacni marka waxa ku dhaleecaynayaa waxay noqonayaan marka waxa weeye iyaguna inay ku fitnoobeen bay noqonayaan, nooc fitnoo kale ku dhacay. Xataa culammada markaysa marka ashyaa ay ku dhacday akhtaa, yacni ku dhacday, yani bacdu alakhtaa ku dhacay oo zallaat markaysa marka ku saabsan bacdu ictiqaadaadka ku saabsan galay, yacni waxa weeye ashyaada noocaas ah mukhaalafo daliilka ay khilaafayaan oo bidca u tacasubayaan inay u galeen ma ogin. Waxaa ka muuqataa markaysa inay u nasteexaynayeen ilaah iyo rasuulkiisa, sharciga ilahay inay u gargaarayeen. Xujo markaysaa xujadiina laguma ooginoo yacni waxa weeye tii kale inta loo caddeeyey ariiqii markaa xaqa ahaa ee salafkii ahlu sunnuhu ku sugnaayeen inta loo caddeeyey inay ogaan u diideen lama hayo. Waxaana markaa ka muuqata itibaac iyo marka waxa raacitaan nusuusta ay raacayaan iyo adilada ay u hoggaansamayaan oo raacayaan. Ashyaada marka waxa weeye ka qarsoomay ee ay markaa si kale mareen.
Yacni mid lagu dhaleecaynayo maaha, mid lagu dhaleecaynayo ma aha. Lamana odhanaayo qofkii waxa weeye hadhow xujada lagu oogay ee marka arrinkii u caddaaday ee dariiqii salafku siduu ahaa u caddaaday, hadhow wuxuu cuskanayaa yacni sheikh hebelba markaysa waxaan yani zallaadka noocaasu ku dhacay ama bacdu ta'wiilaat buu ku dhacay. Yacni maxaa marka waxa weeye yacni loo fogaynayaa yacni marka ciddii ta'wiilaadkii oo kale ku dhacda, yacni maxaa loo fogaynaya? Maxaa hebel sidii waxa weeyaan loo yacni markaa loo fogayn waayey? Yacni markaa dadka kalena maxaa saa loola dhaqmi waayey? Dee dadku laazim maaha in saa loola wada dhaqmee, waxay ku xidhan tahay xujada iyo bayaanka iyo balaaqa gaadhay iyo markaysagaa namadka ruuxu markaysaga uu ku sugan yahay. Ruux xaqdoona oo wax ka qarsoomeen iyo ruux marka waxa isaga tacasubaya oo iyadoo xaqu u cad yahay ogaan u khilaafaya, yacni waxa waa kala duwan yihin. Marka la yidhahdo waar salafkii saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada raacday lagama hayo sifaatkan inay awileen. Sifaadka way isbaatinayeenoo waa sugayeen. May sheekh hebelba waa awile. War hadda marka bal aan eegno marka aqwaashii salafka aan eegno, aan u noqonno, yacni ma la hayaa saxaabadii iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii a'immadii ahlu sunne ee yacni markaa salafka cid awishay ma la hayaa? Muta'akhiriin inuu yidhahdo markaysa markaa hebel baa awilo anna waa iska raacaya. Dee hebelba laguma dhaleeceeye, maxaa aniga laygu dhaleecaynaya? Imaamu Nawawi markaysa marka waqtiyada qaarkood bacdu ta'wiilaad waa sameeyaa, maxaa laygu dhaleecaynaya? Waxaa la odhanayaa dee qofka markaysa marka waxaan arrinkii u caddaaday iyo qofka kale waa kala duwan yihin, qofka xujadu gaadhay iyo qofkeena gaadhin waa kala duwan yihin. Marka waxa weye haddii dariiqa salafku uu caddaaday inuu sida ahaa oo uu ogaan markaysaa ruuxu u khilaafo iyo marka waxa ruux aanu u caddaane moodaya dariiqii salafka inay sidan waafaqsan tahay, labadii waxa weeyaan dee isku mid ma aha, waa kala duwan yihin. Calaa kulli xaal arrinka ku saabsan culammada zalladoodu laba qolay markaa dhex taalla oo ka fitnooba. Saxdu waxay tahay labadaa dhexdooda waa in zalladii caalimka aan la raacin ee laga taxadiro laga weecdo. Haddama aragtaa mar labaadkana waa inaan lagu dhaleecayn caalimka oo aan marka waxaa yani markaa yani qadarkiisi iyo diintiisii aan lagu dhaleecayn oo meel lagaga dhicin ee la ixtiraamaa. Hadduu markaa nool yahayna la tambiihiyaa, la tambiihiyaa. Laakiin in marka waxa weeye tatabucu alcawraat lagu sameeyo zallaadkiisa la raaraacana ma aha. Man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Xadiiska markaysagaa sida ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam muslimiintaa dhibina, yacni walaa tatabacuu cawraatihim, cawraadkoodana ha raaraacina. Faman tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah. Kii marka cawrada walaalkii iyo gadaloolada walaalkii raaraaca oo raadiya, yani Allah baa marka waxa weye tatabuca marka oo raaraaca cawraadkiisa, bimacnaa fadeexadiya, yani marka waxa kashifa kuwa marka ilaahay cawradiisa yani marka uu doono inuu kashifana waa fadeexadinaya, isagoo gurigiisa hoostiisa ku sugan oo gurigiisa ku jira ayuu ilaahay kashifayaa. Saas aawadeed tatabucu alcawraadka waa in la iska jiraa. Caalimkani muxuu ku qaldan yahay, kada kada kada, baadhbaadh, bal maxaad ka heshaa, waxaas in lagu qofku baadho maaha. Culamada salafka waxaa laga soo naqliyaa inay wakhtiyada qaarkood ay qaarkood samayn jireen sadaqaad inay bixiyaan. Waxay sadaqaadka u bixin jireen ilaahayow caalimka ama sheikhayga yani waxa weye cawraadkiisa yani hay tusin, ya si aan cilmigiisa ugu intifaaco. Xataa saasaa laga soo naqliya ee in la dabagalo, laga daba shaqeeyo, la raadiyo oo muxuu markaa bal hadda akhtaabal inaad ka heshaan baadhbaadh oo ururiya oo kadaa iyo nashriya oo yani marka waxa weeye yani markaa taas yani munaasib ma aha, munaasib ma aha. Wixii laakiin qofka u caddaaday inuu markiisa khata yahay waa in markiisa markaa uu aanu raacin oo uu iska ilaaliyaa oo sida saxda ula yimaadaa. Hadduu u nasteexayn karana uu nasteexeeyaa. Wakhtiyada qaarkood nasteexadu waxay ku iman kartaa cala sabiili su'aal. Waxaa dhici karta dee caalimkii marka masalada la weydiiyo inuu tanabuho ayaa suurtoobi karta. A'immat almuslimiin madaxda xaggooda iyaga laftooda nasteexo waa u taho, waxay noqonaysaa wixii macruufa in lagu ateecaayo oo madaxdii wixii macsiya laguma ateecaayo, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin shaygii marka aan macsi ahayn waa lagu ateecayaa, waa lagu kaalmaynayaa, macruufkii waa lagu kaalmaynayaa, waa lagu raacayaa, waa la taageerayaa, waa loo nasteexaynayaa. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Markii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yardaa lakum halaaan, allah wuxuu idinka raalli yahay saddex. Saddexdaasi waxay ahaayeen an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Iyo inaa u nasteexaysaan cidduu Ilaahay mas-uul uga dhigay arrinkiinna, cidduu mas-uulka uga dhigayna inaa u nasteexaysaanoo nusaxa u noqotaan. Marka in la caasiyo oo lagu baxo oo lala dagaalamo iyagaan kufriyin oo gaaloobin, dee sax noqon mayso. Haddii xuquuqdii wax ka mida iyagu markaa ay la gaabiyaan oo ay markaa dadka u gudi waayaan oo asara iyo markaa wax la mida ay la yimaadaan, sida axaadiista aynu arki doonnaaba ay sheegayaan, waxay noqonaysaa xaqa iyagu ay leeyihiin in la siiyo, sida nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam: adduu xaqahum ilayhim wasaluu allaha xaqakum. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, idinku xaqooda u guda, xaqiinnana Ilaahay ka barya. Yacni iyaguba xuquuqdii wax ka miday giriifeenoo ay la gaabiyeenoo isti'saar bay sameeyeenoo amwaashii iyo xoolihii bay markaa wax ka mida isku jeebeen oo iyagu markaa ay ku takrifaleen. Marka sidaas aawadeed ma ateecayno la odhan maayee, yacni xalku waa sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni adduu ilayhim xaqahum wasaluu allaha xaqakum. Xaqoodana iyaga u guda, xaqiinnana Ilaahay ka barya. Kufri cad haddaynay la imanna lalama, yacni laguma baxayo, lalama dagaalamayo. Waynu arki doonnaa axaadiista, yani isla darsiga gudihiisaynu insha allahu tacala ku arki doonnaa. Marka taasina waa saas yada wey. Wa caammatihim, dadweynaha muslimiintoo dhan bay diinku nasteexa u tahay, oo qof kastoo muslima waa in markaa loo nasteexeeya oo naasix loo noqdaa, oo waxa wanaaggaa lagula taliyaa oo aan ghish lagu samayn, oo wax la og yahay in markaa dhibi ku jirto aan loo qarinin oo aan la qishine loo nasteexeeyaa, oo khayrka lala jeclaadaa, oo macruufka la amraa, oo xumaanta laga reebaa, oo wax wanaaga markuu la yimaado lagu dhiirigeliyaa. Yacni wax wanaaga markuu la yimaado lagu dhiirigeliyaa. Waxaa sii caddaynaya xadiiska aynu arki doonno, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waxa uu naftiisa la jecel yahay waa inuu muuminiinta kalena la jeclaadaa. Dhaqanka uu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo waa inuu mu'miniinta kalena kula dhaqmaa. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axabba an yudkhala aljannata wayuzaxzaxa can innaari falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Rawahu Muslim fii saxiixi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii jeclaada in janno la geliyo naarna laga fogeeyo, geeridiisi ha u timaaddo isagoo Allahna rumaynaya, maalinta aakhirana rumaynaya. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ha ula yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay dadku isaga inay kula dhaqmaan, isaguna dadka ha kula dhaqmo. Yaa qofku wuxuu jecel yahay in la ixtiraamo, inaan la dhaleecayn, inaan lagu xadgudbin, inaan la dulmiyin, inaan la yasin, inaan la xaqirin, inuu xaqu leeyahay aan loo diidin, in hadduu qaldamo loo cudurdaaro, in haddii loo nasteexaynayo si wanaagsan loogu nasteexeeyo, in khayr lala jeclaado. Dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsanna waxay noqonaysaa sidaa uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan, isaguna dadka inuu kula mucaamilo, kula dhaqmo. Nusxigii bayna ka mid tahy, nusxigii ayay ka mid tahy. Laakiin ruuxu inuu yidhaahdo aniga si wanaagsan ha layla dhaqmo, haddaan qaldamo ha lay cudurdaaro, haddii lay nasteexaynayo hoos ha laygu nasteexeeyo oo si wanaagsan ha laygu nasteexeeyo, yaan lay dhaleecayn, yaan lay caayin, yaan laygu xadgudbin, yaan lay xaqirin, aniguna dadka sidaan doonaan ka yeelayaa oo ka qaldamo u cudurdaari maayo. Yacni waxa weeyaan oo kii aan markaa doono sida ugu xun baan ula hadlayaa. Deeta noocaasi akhlaaq wanaagsan maaha. Waxay culamada qaarkood yahaan waa xuquuqdii dadkoo yacni markaa tatfiif lagu samaynayo. Waylun lilmutaffifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Yacni waxa weeye waatay culammadii salafka qaarkood yidhahdeen fii kulli shayin tatfiif. A'immadii salafka qaarkood baa laga soo wariyey shay waliba tatfiif buu leeyahay. Ya saas aawadeed cuntada kuma koobniyo waxa la miisaamayo oo keliye, Waatay culammadu odhanayaan bacdu ahlicilmi, waxaa soo gelaya yacni dadka xuquuqdoodii wax kastoo ka mida oo laga nuqsaamiyo, laga garoocdo iyaga xaqoodii, qofkuna doono isagu xaqiisa isagoo dhammaystiran in la siiyo. Ya hadduu yidhahda hada lii wa hada lakum, kani anuu ii sugnaado markaa laygu beegayaa, aniga waa in la dhammaystiraa, laakiin dadka waa ka nuqsaaminaya anigu, dee waxay noqonaysaa waxa weeye markaa midaan yacni fiicnayn weeye. Marka waxaa la doonayaa waa in nasteex la noqdo. Waxaanay culammadu yidhaahdeen ahlu sunnati nasaxa wa ahlulbidaci ghashasha. Ahlu sunnuhu waa nasaxa, qaar nasteexeeye weeyi. Wixii shar ku jiro waa ka digaan, wixii khayr ku jiro waa kula taliyaan, yacni dadka xumaan uma qariyaan oo ghish ma sameeyaan. Hadda ma aragtaa, yani waxani waa bidco, waxani waa baadi, waxani waxa weeye intani xaq ma aha, kani waa bidcoole ka digtoonow, bidcada yaanu kugu kedin, yaa intaasuu ku xun yahay iska jir qofkaas, mucaamaladiisu ma fiicna. Sida kale waa u fiican yahaye akhlaaqda markaysagaa dabeecadda noocaasuu leeyihi, haddaa shuraakowdaan hadhow isku geli maysaan. Ya yacani waxa weeye in loo nasteexeeyo nasaxo loo noqdo, yacni waxay markaa tahay waa akhlaaqdii wanaagsanayd ee dhaqankii ee diinka iyo sunnaduba tilmaamaysa weeye. Wa ahlulbidaci khashasha, ahlulbidacu waa qaar qish badan, yacni bidcadii iyo sunnadii oo laysdhex geliyey bay dadka u qarinayaan. Oo marka waxa weeye bidco yacni marka lala yimaado haaliban bidcada wax xaqaa weheliya. Bidcadii markaa dalaal maxdi ah ahlulbidacu islama soo taagaan, yacni xaqii iyo marka waxa weeye baatilkii bay isku dheehayaan. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, ya baatilkii iyo xaqii ha isku dheehina, oo xaqii baatil ha ku dheehina. Xaq maxdiya cidda haysaa waxa weeye waa Ahlu Sunna, xaq saafi ah iyo sunno saafi ah. Laakiin bidcada iyo xaqa isku ladhan ee laysku dheehay ee laysku daray baa ahlubidacu dhammaan la taagan yihiin. Oo wuxuu yidhaahdaa Ibnu Taymiya, wuxuu yidhaahdaa baatilka maxdiga ah ee badhaxala ee aan qadar xaqi wehelin laa yaltabisu calaa axad, cid kama dheehgelayo. Laakiin waxa la moodaayo marka waxa weeye inay xaq tahay waa wax markaa dhehgalay oo xaq iyo baatil laysku dheehay, noocaasuu noqonaya, noocaas ayuu markaa noqonaya. Marka saas aawadeed yacni bidcadii kama digayaan, xaqii iyo marka waxa weye baatilkii ma kala caddaynayaan, sunnada iyo bidcada ma kala caddaynayaan. Miday waxaweye bidcadii ka digayaan ma ahe, ghish bay samaynayaan. Man ghashanaa falaysa mina, soo ma ahayn, kii ghish nagu sameeyaa nagama mid ahaa. Marka ghishkii waa la dayriyey. Qishku hamoodinoo keliya raashinkoo keliya inuu gelaye, dee qishku xagga marka waxa cilmigana waa gelayaa. Haddii waxa weeye sunno maxdi ah aan dadka loo sheegayn oo sunno iyo markaa bidca isku jira dadka loo sheegaayo, oo aan markaysagaa shaygii markaa zallaadkii iyo markaa bidacii iyo wixii ku guda jiray aan dadkii loo caddaynayn waxan inay zallo tahay, waxan inay bidco tahay, ee waxaweye noqonayso in markaa sidaa la isugu dheehayo, waxay noqonaysaa yacni ghish bay noqonaysaa, ghish ayay noqonaysaayo waa ghishun fiddiin. Marka khiyaano iyo ghish iyo in lala yimaado ma ahee, waa in nasaxa la noqda. Xadiiska 189 athaani, baabkana waa xadiiska labaad ee can Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala baayactu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam cala iqaami asalaa. Jariir bni Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan kula baayactamay oo ballan kula galay iyo bayco calaa iqaami asalaati, salaadda oogista la oogaayo aan taagaayo, wa iitaa'i azakaati, iyo zakada bixintaan bixinayo, wanusxi likulli muslim, iyo nasteexada muslim kasta aan u nasteexaynayo, qof kasta oo muslima nasteexadaan u nasteexaynayo. Saasaan bayca nebiga kula galay oo kula ballamay, una ballanqaaday inaan fulinayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Jariir bni Cabdillaahi Albajali nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu acmaashan khayrka ah baycada kula galay. Acmaashani waxay u qaybsamaan xaq Ilaahay oo maxdi ah, iyo xaq mushtarak ah, iyo xaq marka waxa weeye makhluuqa u sugnaaday. Xaqa Ilaahay ee maxdiga ahi waxa weeye waa salaadda in la oogo, waa xaqullaahi wa xaqun khaalisun lilah.
Wa iitaa'i zakaa waa xaqa Allah u sugnaaday, cidda markaa zakada in la siiyo mutaysatayna u sugnaaday, oo xaq mushtarak ah bayna Allaahi wa bayna khalqih. Wannusxi likulli muslim waa xaq muslimiintu leeyihiin oo waa xaq muslimiinta u gaar ah. Marka salaadda inuu oogo, zakada inuu bixiyo, qof kastoo muslimana inuu u nasteexeeyo, saasaan bayca nebiga kula galay ayuu Jariir bnu Cabdillaahi Albajali yidhi, waana fuliyey. Waxaa la soo raraa qiso cajiiba. Nin buu faras ka iibsaday baa la yidhi Jariir bnu Cabdillaahi Albajali. Wuxuu ka siistay oo uu ninkaasi ka siiyey qiimo yar. Hadhow buu wuxuu arkay faraskii inuu yahay faras aad u qiimo badan. Ninkiiba ku soo noqday. Markaasuu waa farasku waa kaa jaban yahaye, yaa yacni qiimahan uma qalme eh, qiimaha kordhi, qiimaha kordhi. Waa nusxi, wuxuu fulinayaa wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslima u nastexe. Ninkii baa ku daray qiimihii dheeraadkee uu ku daray ayuu siiyey, waa ka tegey. Haddana mar kale ayuu haddana ku soo noqday. Wuxuu ihi farasku waa kaa jaban yahay, weli qiimihiisii maad gaadhin, ya waan ku nasteexaynayaa, qiimaha kordhi. Qiimihii baa haddana ku dara. Qiimihii intuu markii hore ka siiyey siduu marba ugu soo noqonayey mooje saddex goor yaba ku soo noqdo, waxay noqotay markayse intaasoo goor labalaabkeed wax ah ayuu markii dambe ka siistay. Marka wuxuu uhi nabigaa igula ballamay inaan qof kastoo muslima u nasteexeeyo. Marka waxa weeye haddaan markaa u arko in waxa weeye qiimaha uu siiyey inaan u qalmin, nusxigu wuxuu keensanayaa inaan ugu nasteexeeyo inuu qiimaha dallaco oo sare u qaado, intaa in ka badan iga siiyo. Ya waa cajiib. Yacani wuxuu sidaa u samaynayey inuu markaa fulinayo wanusxi likulli muslim, yacni saas ayuu markaa yani markaa uga jeeday. Kullu dalikana waxay u samaynayaan dee janna doon, adduunyadu qiimo lama leh. Yacni waxa weeye nasteexada marka waxa weye qof kastoo muslima loo nasteexaynayo ayaa markaa taas markaa soo gashay, ayaa taas soo gashay. Cidaad og tahay mucaamaladiisu inay noocan maa ayna fiicnayn, haddii lagaa tala weydiiyo nasteexadu waxay noqonaysaa inaad u sheegto wixii aad ka ogtay. Ya waxaa la soo naqliyay axad asaxaaba ayaa walaalkiibaa wuxuu doonay inuu la xidido qolo. Markaasaa wuxuu ku yidhi kani waa walaalkay, ya ma diinkiisuu yidhi mise akhlaaqdiisu ma fiicna, hadday idinla muuqato inaa u guurisaan u guuriya. Ya yacnii inuu markaa u qariyo iyo wax la mida ma samayn, ee wuxuu u sheegay yacni waxa uu ka og yahay ayuu u sheegay, wuxuu ka og yahay buu u sheegay. Cali ibnu Madiini ayaa waxa la weydiiye oo la yidhi ka warran aabbaha, yacni xadiiskiisa ma la qaadanaya aabbaha? Cali ibnu Madiini waa shaykhu Albukhaari, a'immadii waaweyneed buu ka mid ahaa, waa ninka uu ka yaabay Bukhaari. Wuxu uhi mastasqartu nafsii cinda axadin ila cinda Caliy bni Cabdillaah. Naftayda ma yaraysan markaan qof la joogo sidaan u yaraysto markaan la joogo Caliy bnu Almadiini, Caliy bni Cabdillahi Almadiini. Marka Caliy almadiini aan la joogo naftayda way ila yaraataa, inaanan waxba garanayo kale aan u qaataa. Waa ninka Bukhaari saa uga yaabay. Aabbaha ka warran baa la xadiiskiisa ma la qaadanaya? Markaasuu yidhi cid kale weydiiya. Markaase ma adaanu ku weydiinay. Markaasuu abi daciif, aabbahay xadiiskiisu waa daciif, lama qaadanayo. Waxay tahay nasteexaday ka mid tahy, ya nusxigii ayay soo gelaysaa, cuquuqna noqon mayso. Xadiiska 190 can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam laa yu'minu ma rumaynaayo axadukum midkiin rumayn maayo xataa yuxibba ilaa uu jeclaado liakhiihi walaalkiisa muslimka ilaa uu la jeclaado maa yuxibbu linafsih, waxa uu naftiisa la jecel yahay ilaa walaalkiisa muslimka uu la jeclaado ma rumaynayo iimaan kaamila, rumayn maayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qof kastoo muslimi, muslimiinta ruux wal oo ka midaba waa inuu la jeclaadaa wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaa loo jeedaa wuxuu naftiisa la jecel yahoo khayr ah, ama khayrka aakhira ama khayrka adduunye ah. Riwaayo caddaynaysaana jirto oo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo soo wariyeen oo min alkhayri ku daraysa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Khayrkaasina wuxuu noqonayaa khayray dunya waalaakhira, khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba. Ya marka wanaagga uu naftiisa la jecel yahay waa inuu walaalihiisa kale mu'miniinta ana la jeclaadaa. Inuu markaa xaasido ma aha, Oo is yidhahdo alla wanaagga uu haysto ma adiga lagu soo wareejiyo, yaa xoogga uu isagu leeyahay ma xoogga adiga lagu siiyo oo isaga laga qaado, quruxda uu leeyahay ma laga qaado adiga lagu siiyo, maalkuu leeyahay ma laga qaado adiga lagu siiyo, saa odhan maayo. Oorida wanaagsane uu leeyahay alla maa markaa taa adiga lagu siiyo, yacni marka isaga laga qaado. Yaa waa xaasidnimay noqonaysaa waxaas. Cilmigiisa, fasaaxadiisa, bayaankiisa, dhowrsoonidiisa, sharaftiisa, noocay doontaba ha noqotee, wax wanaaga oo uu leeyahay in lagu soo wareejiyo waa inaanu jeclaysan oo isaga laga qaado, amaba marka yaan lagu soo wareejina isaga laga qaado, taasi xaasidnimay noqonaysa, waana dembi weeye. Ya dembi weeyaan. Waa in marka waxa weeye hadduu wanaag tamaniyaayo waxa uu haystooo kale in la siiyo waa inuu tamaniyaa ee wanaagga ah. Alla cilmigiisoo kale maa lagu siiyo, siduu ugu camalfalaayo, u nashrinayo, u faafinayo oo kale aad u faafisid oo aad ugu camalfashide, taasi waa tamani wanaagsan. Maalka uu haystoo kale maal lagu siiyo, siduu khayrka ugu bixinayo kale aad ugu bixiside, laakiin aanaad uga ba'ayn inuu haysto isagu wanaaggaa inuu haysto, yacni aanad uga ba'ayn, laakiin aad jeclaysanayso mid la mida aad jeclaysanayso, taasi waxa weeye waa tamani fiican weeye. Waxaa la tamaniyayaa bixasabi maa yutamannaa bay ku xidhan taho oo wax wanaagsan hadduu yahay way fiican tahay. Shay mubaax hadday tahayna tamanigaasi wuxuu noqonaya iska mubaax buu noqonaya. Laakiin inuu is yidhahdo maa lagugu wareejiyo wanaagga adiga lagu siiyo lagugu soo wareejiyo, waa xaasidnimo, waa dembi weeye. Iimaankiisuna wuxuu noqonayaa mid daciifa buu noqonaya oo ma fulin. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Oo wuxuu naftiisa la jeclaa walaalkii lama jeclaana, waa uga ba'ayaa, waa la nacayaa, lama jecla. Taasi waxay noqonaysaa iimaankiisu inuu yahay naaqis, iimaankiisu inuu naaqis yahay noqonaysa. Marka saas aawadeed waa in xaasidnimada la yska jiraa, waa in qof kastoo muuminaba wanaagga lala jeclaadaa, wanaagga uu naftiisa la jecel yahay waa inuu la jeclaadaa. Ya saas yadaa waa in la jeclaadaa. Iimaanka la nafyinayo la diidayo loogama jeedo asalkii iimaankaoo uu gaaloobay loogama jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa iimaankii kaamilka ahaa baanu rumayn baa laga tilmaamaya. Kamaalku waa laba nooc haddaba. Kamaalku wuxuu noqdaa kamaal waajiba iyo kamaal mustaxaboo sunno ah. Kamaalka la diidayaa waa kee? Ma kii sunnaha ahaaba oo qofku aanu dembi ku jirin hadduu kamaalkaa waayo, laakiin derajadiisu nuqsaantay, mise waa kamaal waajiboo qofku uu dembi ku jiro, yacni waciid mutaysanayo? Sida saxiixee culammada ahlu sunnuhu qabaan waxay tahay waa in la yahaa kamaalkani waa kamaalkii waajibka ahaa weeye. Ahlubidaca qaarkood baa waxay yidhaahdeen kamaal mustaxabay ku xambaareen, kamaal mustaxaba ayay ku xambaareen. Ta noocaas waa khalad, oo sida culammada muxaqiqiinta ay tilmaameen nusuusta kuma soo aroorin iimaan la nafiyey oo nafyi lagu sameeyey oo la nafyinaayo kamaalka mustaxabka ah, ee waxay ugu soo aroortaa nusuusta iyadoo ama asalka la nafyinaayo ama kamaalka waajibkaa la nafyinayo, bes bay ugu soo aroortaa. Laakiin marnaba uguma soo aroorin kamaal mustaxaba iyadoo la nafyinaayo in markaa nusuusta iimaanka nafyigiisu ku yimi iyadoo macnaha looga jeedo nafyu kamaali lmustaxab nas ay ku timi ma jirto. Ee imaa asluhu baa la nafyinayaa, ya ama kamaalkiisii waajibkaa baa la nafyinayaa. Bimacnaa ama waxa uu noqonayaa gaal kaa iimaanka loo diiday, ama wuxuu noqonayaa caasi. Marka kani waa kii caasiga noqonaya weeye. Hadduu walaalihiisa mu'miniinta la jeclaan waayo ama qaar ka mida la jeclaan waayo waxa uu naftiisa la jecel yahay, wuxuu noqonayaa mid cisyaan ku jira buu noqonaya. Cisyaan buu ku jiraa baa looga jeedaa, saas yadaa wey. Baabka 23aad, baabun fi lamri bilmacruufi wannahyi can almunkar. Ay haada kani baabun waa baab, baabkaasoo fi lamri ay kaa'inun fi lamri ku sugan amarka la amraayo bilmacruufi waxasan ee wanaagsan la amrayo, wannahyi iyo reebista la reebaayo ku sugan canilmunkari xumaanta la reebayo. Munkarku waa shay kastooo sharcigu diiday, macruufkuna waa shay kastooo sharcigu amray, waajib ha ahaado ama mustaxab ha ahaado, macruuf weeye. Shay kastooo sharcigu amraa macruuf weeye. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Waltakun ha noqoto minkum mid idinka mida ha noqoto ummatun ummad, ummatun ummadi, ummaddaasoo yadcuuna ila alkhayri dadka ugu yeedhaya khayrka, wa ya'muruuna amraya bilmacruufi waxa san ee wanaagsanna amraya, wayanhawna reebaya canilmunkari waxa sharcigu diidayna reebaaya.
Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi kuwii liibaani weeye. Ummadda waxaa loo jeedaa koox idinka midi sidaa ha noqoto, cid idinka midi sidaa ha noqoto. Waayo dadka in wanaagga la amro xumaantana laga reebo waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran oo hadday qaar ku filani ku qumaan kuwa kale faralkaasi ka dhacayo, saas weeye. Marka cid kasta oo macruufka amraysa xumaantana reebaysa ummadda ka mida ayaa soo gelaysa. Hadduu ashyaa ka mida la yimaado oo macruufkii ku amro, noocii buu noqonaya. Ya mu'adiniinta addimaya waa soo gelayaan oo dadkii khayr bay ugu yeedhayaan. Yacni mashaayikhda wax dhigaya waa soo gelayaan, culammada fatwoonaysa, duruusaha la dhigaayo, khutabka la jeedinayo, wacdiyada la jeedinaayo. Yacni qof kastoo muslima hadduu marka waxa weeye shay munkara markaa reebo ama shay macruufa amro, oo yidhahdo Ilaahay ka boqo salaadda tukada, oo yidhahdo Ilaahay ka boqo dembigan iska daayo, dembigan ka baxa, wuxuu soo gelayaa yacni cumuumkuu soo gelaya. Aayadda kuway sheegaysa ayuu ka mid noqonaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum waxaa ahaydeen khayra ummatin, ummadtii ugu wanaagsanayd baa tihiin, ummaddaasoo ukhrijat la soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray. Talo maxay ku mutaysteen inay saa noqdaan? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Waxaa amraysaan macruufka iyo waxa san, waxa wanaagsan baa amraysaan, waajibaadka iyo mustaxabbaadka. Wa tanhawna waxaa reebaysaan cani ilmunkari, munkarka ayaa reebaysaan waxa sharcigu diidey. Wa tu'minuuna waxaa rumaynaysaan billaahi, Allah baa rumaynaysaan, Allah ayaa rumaynaysaan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yihi: khudi alcafwa, cafinta qaado, ama khudi alcafwa, akhlaaqda iyo dabeecadda sahlan qaado. Waa laba tafsiir labaad. Wa amur amar bilcurfi, macruufka amar, wa acrid jeeso cani iljaahiliina, kuwa wax magaratada ka jeeso oo waxba ha la ficiltamin, iskaga jeeso oo ha danayn, waxoodana waxbaa ka soo qaaday. Khudilcafwa, akhlaaqda iyo dabeecadda sahlan qaado, ama cafinta qaado oo ciddii kugu qaldanta iska cafi oo iska dhaaf. Ya oo ciddii dee khalqiga ciddii ku qaldanta cafida, Allah baa cafiya. Alaa tuxibbuuna an yakfira allahu lakum? Ya miyaydaan jeclayn inu Ilahay idiin dembi dhaafo oo qaladkiinna Allah idinka dhaafo? Dee aljazaau min jinsi alcamal. Haddii ruuxu cidda ku qaldanta isaguba uu dhaafo uu cafiyo, ilaahayna waa cafinayaa. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta, waalmu'minaatu iyo dumarka iimaanka leh mu'minaadka, bacduhum barhkoodba awliyaa'u bacdin, kuwa kaley yacni awliye u yihiin, bimacnaa waxa weeye qaar ay jecel yihiin oo u gargaarayaan ay yihiin. Qaarkoodba qaarka kale waa caawinayaan, waa kaalmaynayaan, waa u nasteexaynayaan, khayrkay la jecel yihiin. Ya'muruuna bilmacruufi, waxay amrayaan wanaagga, wayanhawna waxay ka reebayaan cani ilmunkari, xumaantana waa ka reebayaan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: lucina aladiina kafaruu min banii Israa'iil. Lucina waa la nacdalay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay baa la nacdalay, min banii Israa'iila oo reer banu Israa'iil ka mid ahaaday, ama xaal ay reer banu Israa'iil ka mid ahaadeen ayaa la nacdalay. Cala lisaani Daawuuda. Waxa bannaan inaad marka waxa weeye aad yacni lucina aladiina waxaa la nacdalay kuwii kafaruu gaaloobay min banii Israa'iila oo reer banu Israa'iil ka mid ahaa, ama waxay gaaloobeen min banii Israa'iila xaalay ka mid yihiin. Calaa lisaani Daawuuda waxaa lagu nacdalay carabkii nebi Daawuud wa Ciisa iyo nebi Ciise ibni Maryama, Ciisahaasoo ina Maryama ah, labadaa nebi carabkoodii baa lagu nacdalay calayhim assalaam. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Daalika kaas oo lacnadda la nacdalay ahi bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, yacni waxay ku dhacday bicisyaanihim wa kownihim muctadiin ama wa biictidaa'ihim, cisyaankoodii ay cisyaanka la yimaadeen aawadeed ee sharciga ay caasiyeen iyo xadgudubkoodii daraaddeed bay ku dhacday ay xadgudbeen. Maxay dabeed sameeyeen? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Markay cisyaankaa iyo ictidaagaa la yimaadeen xumaantii iskamay reebi jirin. Kaanuu waxay ahaan jireen laa yatanaahawna qaaraan iska reebinoo qaarkoodba qaarka kale ayna ka reebin can munkarin, munkar xaggii, munkar isumay diidi jirin oo iskama reebi jirin, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Labi'sa waxa xumaaday maa kaanuu kay ahaayeen yafcaluuna ay yafcaluunahu qaar sameeye ay ahaayeen ayaa xumaaday.
Ta dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa ficilkooda kaas ah. Ficilkana waxaa laga tilmaamayaa waa tarku inkaari almunkar. Waxaa laga qaataa tarkigu inuu yahay ficil inuu yahay. Waatarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Waayo dee inay munkarkii inkiri waayeen buu Ilaahay ku tilmaamay ficilkii ugu xumaa. Wa qaala tacaala, Allah waxauu yidhi: waqul ilxaqu min rabbikum. Waqul waxaad tidhahdaa alxaqu xaqu min rabbikum, xagga rabbigiin buu ka ahaaday. Weji labaad, alxaqu ay haada kani alxaqu xaq weeye, min rabbikum xaaluu xagga rabbigiin ka ahaaday ayuu xaqa ahaaday. Oo damiirka mustakiniga ku ah alxaqu oo ku qarsoon oo huwa ah yacni laga xaaliyo. Wejiga horaa si fiican inaan waxba la qadarin oo marka waxa weye min rabbikum yani marka la yidhaahdo yacni min rabbikum baa khabarkii noqonaysa. Alxaqu xaqu min rabbikum xagga rabbigiin buu ka ahaaday, ay kaa'inu min rabbikum. Faman shaaa falyu'min, ku kastoo doonaa inuu rumeeyaa falyu'min ha rumeeyo. Waman shaaa, ku kastoo doona inuu gaaloobaana falyakfur ha gaaloobo. Loogama jeedo in loo bannaynaayo labadu waa idiin bannaantahay laga tilmaamaaye, waxaa looga jeedaa tahdiid loo hanjabayo. Waxaana caddaynaya yacni markaa waxa ka dambeeya, ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Marka siyaaqa marka la eego ayaa waxa ka dambeeya caddaynaya inay tahdiid tahay oo loo hanjabayo. Waxay la mid tahay icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: fasdac, yacni dillaaci, bimaa tu'maru wixii lagu amray, oo bimacnaa caddee, ya si calan ah u sheeg oo sharciga caddee. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: falamaa nasuu maa dukkiruu bihi, falamaa nasuu markay ka tageen, maa dukkiruu bihi wixii lagu waaniyey ay ka tageen, hee anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaanu badbaadinoo nabadgelinnay aladiina yanhawna can isuu. Nusakha qaar waxaa ku dhacay fa anjaynaa. Marka waxaa dhici karta inay tahay waxa weeye yacni sabqu qalam ama nusaakhdii ka dhacday ama shiikha ka dhacday, yacni fa'da ziyaadadii tilaawada kuma jirto. Falamaa nasuu markay ka tageen maa dukiruu bihi kii lagu waaniyey markay ka tageen, anjayna aladiina waa badbaadinay kuwii yanhawna reebaayey can isuu'i xumaatada reebaayo dadka u diidaayey. Wa akhadna aladiina dalamuu waanu qabannay kuwii xadgudbay bicadaabin cadaab baanu ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin ay shadiidin daran. Waxaanu cadaabkaa ugu qabannay daran bimaa kaanuu yafsuquun, yacni fisqigoodii daraaddii baan ugu qabannay, ay bisababi fisqihim, fisqigooda daraaddii baan ugu qabannay, ama bikownihim faasiqiin. Waalaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma, aayaadka baabkan ku saabsani way fara badan tahay waana la garanayaa. Aayaadkana wuxuu sheikhu u soo arooriyey in wanaagga in la faro ay tahay sifaadka mu'miniinta inay ka mid tahay, xumaantana la reebaa akhlaaqda iyo dhaqanka iyo sifaadka mu'miniintu leeyihiin inay ka mid tahay. Waa midda labaadee haddii laga tago in markaa xumaanta la reebo, haddii laga tagana inay tahay ficil xun oo marka waxa weeye dembi lagu mutaysanayo inay saa tahay. Oo sidaa reer banu Israa'iilba lagu yidhi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa laynoogu sheegayaa waa digis laynooga digaayo weeyi. Waatuu marka a'immadii qaarkood ay salafka ay yidhaahdeen sida Sufyaan oo kale, kullu maa damma allahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Shay kastoo Ilaahay ku dhaleeceeyey yuhuud iyo kiristaan qur'aanka gudihiisa uu ku dhaleeceeyey, innagu inoo sugnaadoo laynooga digayaa oo la leeyahay taasoo kale ha la imanina. Marka digis baa laynooga jeedaa. Marka in wanaagga la amro xumaantana la reebaana waa fard farallada shareecada ka mid ah, waa min furuudi alkifaayaat weeye, laakiin qad yatacayan fii bacdi alaxyaan, wakhtiyada qaarkood buu farducayn dadka qaar ku noqdaa. Oo haddii munkarka adiga mooye cid kaleba aynay ogeyn, adigunbaaba ogaaday shaygaa munkarka ah, yacani waxa weye adigina waad garanaysaa shaygan inuu munkar yahay, yatacayan calayka inkaaru, farducayn buu kugu noqonaya, waayo cid kale kulama ogaa. Ya fardu kifaayo wakhtiyada qaarkood buu dadka qaar mutacayin ku noqdaa oo ku caynooba, farducayn ku noqdaa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, xadiiska 191 baabkana waa xadiiska koowaad ee falawalu can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Waxa uu yidhi Abu Saciidin Alkhudri, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay yaquulu xaaluu odhanayo, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Man ra'aa ku kastoo arkaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay Munkaran munkar arka, shay sharcigu diiday, ya falyugayirhu ha beddelo oo ha dooriyo, biyadihi gacantiisa ha ku beddelo, gacanta waxa kaga qabto. Fain lam yastatic hadduu kari kari waayo, fa bilisaanihi, ay falyugayir bilisanih, carabkiisa ha ku beddelo oo odhaahda marka waxa ku beddelo oo marka carabka markaa ku beddelo. Fain lam yastatic fa bilisanih, ay falyugayir bilisanih. Fain lam yastatic hadduu kari kari waayo inuu afkana ku beddelo, fa biqalbihi, qalbiga ha ku beddelo, qalbiga ha ku inkiro, qalbiga ha ka naco, ha ka karaahiyeysto, qalbiga ha ka karaahiyeysto. Wadalika adcafu aliimaan, kaasoo inuu qalbiga ka naca ah, qalbiga inuu ku inkiro, qalbiga ka naca ah, adcafu aliimaan, waa iimaankii ugu taag darraa. Ya rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa shay kastoo munkar ah, ha yaraado ama ha weynaadee, ciddii ogaataa ama aragtaa inay ku inkirto oo ay beddesho, awalan gacanta wax kaga qabato, waa hadday kari karayso. Hadduu taa awoodi kari waayana waa inuu afka ku beddelaa markaa munkarkii oo afka ka inkiraa oo uu dadka ka reebaa oo uu yidhahdo Ilahay ka baqo, iska daa, oo u diidaa, afkiibuu ku beddelaya. Hadduu taa awoodi kari waayana qalbiguu ka nacaya, qalbiga ayuu ka nacaya. Marka cidda ogaatay hadday cid fara badan tahay, falyugayirhu biyadihi waxay noqonaysaa fardu kifaaya u noqonaysa. Cid ka midii hadday beddesho, waajibkaasi kuwii kale waa ka dhacay. Inuu mid waliba markaa beddelaa dee ma saarna. Ida qaama bihi man yakfi saqata alxaraju can albaaqiin. Fardu kifaayo waa saas. Cid ku filan hadday ku qunto, inta kale waxa waa ka dhacayaa, dembigu waa ka dhacaya. Haddii qof keliya ogaadana qofkaasay ku tacayunaysaa, fardu cayn ku noqonaysa. Ya haddii markaa isagu uu beddeli karo waa inuu gacanta ku beddelaa, laakiin mafsado ka badani waa inay ka dhalanayn. Haddii dhibaato ka badani ka dhalanayso, inuu markaa waxa weeye beddelo oo gacanta ku beddelo maaha. Ya oo dee waxa weeye munkarka la inkiraayo haddii mafsado ka badan iyo munkar kaleo ka weyni ka dhalanaayo, xalka noocaasa culammadu waxay laa yajuusu inkaaru, inkaarkiisu ma bannaano. Bale waxay soo naqliyeen culammadu ijmaac. Maxamed Alamiin Ashinqiidi wuxuu ku soo naqlinaya kitaabkiisa Adwaa Albayaanka aayatulmaa'ida markuu fasiraayo uu ku soo naqlinaya, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Wuxuu odhanayaa munkarkii marka la inkirayo haddii markaa munkar kaleo ka weyne ka dhalanayo, inkaarkiisu ma bannaana, ijmaac bayna ku bannaanayn, laysku waafaqsan yahay, dhammaan laysku waafaqsan yahay, ijmaacaasayna ku bannaanayn. Ya wakadalika Sheekh Ibnu Baas isaguna ijmaacaasuu tilmaamaya oo wuxuu odhanaya dar'u shari bisharin aksara laa yajuusu biijmaaci almuslimiin. Sharkii in lagu daafaco shar ka weyn in lagu daafacaa laa yajuusu biijmaaci almuslimiin, ma bannaana. Waxayna ku bannaanayn iswaafaqay muslimiintao dhan bay isku waafaqsan yihiin, xataa culamo kama cabirina, muslimiin buu ka cabiray biijmaaci almuslimiin. Marka munkarkii marka munkarka weyne ka dhalanaayo laa yajuusu inkaaru, waa laga aamusaya, waa la iska daynaya. Odhaahdii ha noqoto afka laga inkirayey ama tii gacanta ha noqoto, haddii dhib ka weyne ka dhalanayso yacni ma inkirayo, laakiin qalbigu ka nacayo. Hadday gacanta un inuu ku inkiro oo markaa munkarka ka weyne ka dhalanaayo, laakiin afka hadduu ku inkiro aanu ka dhalanayn, wuxuu la imanayaa inkaarkii afka, oo kii marka waxa weeye gacantu wuxuu noqday hayru mustataac, midaan la kari karin. Istitaacada marka laga hadlayo, istitaacada sharciga ah, shaygii waa samayn karaayo waa iga dhici kartaa keliya ma aha. Shayga hadduu qofku ku kici karo, laakiin marka waxa weeye dhib ka badani ay ka imanayso iyo mafsado ka badani ay ka dhalanayso, sharcan waxaa la ictibaariyaa hayru mustataac inuu yahay. Istitaacada sharciga waxaa la eegayaa shaygan mafsado ka badani ma ka imanaysaa samaynta la samaynaayo mise kama imanayso. Haddaanu ficlanba ku kici karin istitaacadii ma jirto. Hadduu ku kici karo laakiin dhib ka badani ka dhalanaysana, waxay noqonaysaa istitaacadii sharciyada ahayd ma jirto, walow ficilku inuu kaa dhacaa aad awoodiba kartidi. Hadda ma aragta, yacni saas yadaa weeye. Falyughayirhu biyadihi waxaa soo gelaya in waxa weeye khamrigii la daadiyo, waa takhyiir gacanta lagu beddelayo. In aalaadkii lahwiga la jejebiyo, waa takhyiir gacanta lagu beddelayo. Sawirradii in la jeexjeexo, waa takhyiir gacanta lagu beddelayo. Falyughayirhu biyadihi ma laasimsanayso markasta markaa dagaal laasimsan mayso. Mashaayikhda qaarkood baa waxay moodeen falyughayirhu biyadihi inay laasimsanayso dagaal. Markaasaa waxay yidhahdeen falyughayirhu biyadihi waxay u taallaa xukuumadda, dadka kale shaqo kuma leh. Maxay moodeen mashaayikhda sidaa yidhi falyughayirhu biyadihi inay la macno tahay ha la dagaalamo? Markaasay ku koobeen in looga jeedo yacni xukuumadda. Sax maaha in lagu koobaa.
Takhyiirka markaa bilyad wuxuu u qaybsamaa inuu dagaal noqon karo iyo in noqon karo waxa weeye xuduud la oogaayo iyo inuu tacsiiro la ciqaabo tacsiira oo la fulinayo inay markaa tahay iyo inay markaa waxa tahay yacni labada midnaba waxaan ahayn. Haddii xuduud la oogayo taho cid xad laga jarayo, tuuggii gacanta la goynayo, zaanigii marka waxa weeye aan guur hore soo marin la jeedlaayo, yacni qaadifkii la jeedlayo, kii marka waxa weeye guur hore soo maray ee markaa sinaystay ee guurkaana galmo ku soo sameeyey guur saxiixa ee haddana zine la yimi in dhagax lagu rajminayo, oogista xuduuddaa la oogayaa takhyiir biliyad yaday tahay, haddana waxa weye waa arrin xukuumadda ku gaar ah oo dee afraaddu iskagama tallaabsan karto. Wixii dagaal iyo wax la mida keensanayana waxa weye iyaduna xukuumadda ha lagu gaar yeelo, iyaduna waa sax. Laakiin arrinka ku saabsan waxa weeye takhyiir biliyadda waxaa jira ashyaa badan oo dee marka waxa ay awoodi karaan dadku, yacni labada dagaalamaya ee la kala furfurayo ee la kala qabanayo, carruurta dagaalamaysa ee la kala farqinayo ee la kala kaxaynayo, waa takhyiir biliyad. Yacni khamriga la daadinayo, dhalooyinka khamriga ee la jebinayo, khamrigii lagu sito laga qubayo, khamaarkii markaan dhib ka badani ka imanayn, yani aalaadkii lahwigoo la yani waxa weeye la burburinayo, kullu dalika waa takhyiir biliyad, qitaal lama aha. Marka haddii waxa weeye cid ummadda ka mida ay kari karto way la imanaysaa, waa samaynaysa. Marka kuma gaarha takhyiir biliyad, yani xukuumadda kuma gaar aha ee tafsiil baa ku jira mas'alada ku jira. Marka hadduu takhyiir biliyad awoodi kari waayo, yani markaa afka ayuu ka inkirayaa. Hadduu taana awoodi kari waayo qalbiguu ka nacaya, waa inuu qalbiga ka karahiyaysaa ka nacaa. Mar labaadkana waxaa imanaysa inuu ka faaruqo meeshii munkarka lagu samaynaya, hadduu ka faaruqi karayo, awoodi karaayo, aanu ku sii sugnaan oo waa iskala fadhiyayaa markaysaga waxaan yani dee sax ma aha, ya kumana inkiri karo, waana iskala fadhiyayaa, waa iskala joogayaa oo munkarkii baa korkayga lagu samaynaya, waana awoodi karayaa inaan ka faaruqo, kama faaruqayo. Dee ta noocaasi dembiga ka bixi maayo, nooc isyaanka ka miduu ku jiraa. Inkaarkii qalbigu wuxuu keensanayaa inuu ka faaruqo. Ya waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin hayrih inakum idan miluhum. Ya waa tii la soo naqliyey Cumar bnu Cabdilcasiis wakhtigiisii ayaa waxaa la keenay qolo khamri cabbays. Markii la keenay ayaa waxaa la yidhi ninkani waa la fadhiyey laakiin khamriga ma cabbayn. Waxaa buu yidhi waa soomanahay. Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi maxaa la fadhiisiiyey kuwa khamriga cabbaya hadduu sooman yahay? Ibda'uu bihi, isaga ku bilaaba. Uma jeedo xadkaa lagu bilaabayaa ee wuxuu u jeedaa tacsiir. Waayo xadku qofka la yimi keliyay ku kooban tahay, cuquubo tacsiira weeye tanuu markaa ku bilaabaya. Ta uga jeedaa waa saas weeye, ibda'uu bihi markuu leeyahay waa cuquubo tacsiira in lagu bilaabaye, xadkii ma aha. Xadka qof aan gelin yacni xad lagama jaro, yacni saas weeye. Marka inkaarka qalbigu wuxuu keensanayaa hadduu qofku qudro u leeyahay inuu ka faaruqo oo majliska xumaanta lagu samaynayo aanu joogin. Ya mar haddaanu inkiri karayn waa inuu ka kacaa, aanu joogin. Ya laakiin wakhtiga aanu awoodi karayn dee inuu ka faaruqo aanu kari karin, aanu qudro u lahayn. Masalan oo kale dee doon yar buu la socdaa, doontii bay khamriga dhexdeeda ku cabbeen, meel uga faaruqaa ma jirto. Tan noocaasoo kale ah waxa weeye waxay noqonaysaa dee inuu macduur noqonayo. Hadduu ku inkiri karo oo inkaarkii la iman karo ha ku inkiro. Haddii uu taa awoodi waayo yacni wuxuu noqonayaa inuu markaa dee qalbigiisa ka naco oo isagu ku mashquulo taacada iyo khayrka iyo dikriga iyo wanaagga ku mashquulo ayay markaa noqonaysa. Macduur buu markaa noqonaya markaanu ka faaruqi karin. Wadalika adcafu aliimaan, yacni kaas inuu qalbiga ka nacaana iimaankii ugu daciifsan, bimacnaa maraatibtii inkaarulmunkarka darajada ugu dambaysaa taa weeyi. Wixii ka dambeeya waa macsiyo weeye, wixii ka dambeeya macsi weeye. Culamada qaar waxay yidhahaan adcafu liimaan waxaa loo jeedaa aqaluhu samaratan, waa ta ugu midhaha yar. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan dacfigii iimaanku inuu yimaado lama diidaayo, dacfi waa ka imanayaa oo qofku waxaan markaa qudradiisa ku jirin iimaankiisu waa ku daciifaa. Ma dhici kartaa shay aan awooddiisa ku jirin inuu markaa iimaankiisu ku daciifo? Haa, ya qofka dumara ee dhiigga caadada ama dhiigga nifaaska yeelata qudradeeda kuma jirto, awooddeeda wax ku jirta maaha, waxay dooratay ma aha, waa wax ku imanaya. Yacni haddana diinkeedii inuu daciifaa laynagu tilmaamay. Famaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aqlaba lidii lubbin minkunna, nooc naqsiyoo diinkii ku dhacaya oo taas sababteeda ugu dhacayaa laynoo sheegay. Haddana markaa dee dembi kuma qabto.
Iyadaan dembi ku jirin baa iimaankii haddana dacfi ku dhaca, nooc dacfi ku jira. Halkanna waa adcafiye, daciif ma aha, waa daciifuliimaan lama odhan. Adcafuliimaan waxaa laga tilmaamayaa kan awoodi karay munkarkii inuu inkiro ee dabeedna beddelay, iimaankiisu xagga dacfiguu kani ka habeen xigaa, xagga dacfigu uga yaro dhow yaha laga tilmaamaya. Waa daciifuliimaan lama macno aha, waa tafdiil. Soo Imaamu Tirmidi ma yidhaahdo xadiiskani waa daciif wa huwa asaxu shayin fi lbaab. Xadiiskani waa daciif, baabka wax lagu soo wariyeyna waa ka sixada ugu dhow. Ma aha marka waxa isbaatu sixa ee waxaa laga tilmaamaya aqrabiya laga tilmaamaya inuu xagga sixada ugu habeen xigo, laakiin waa daciif buu tilmaamay inuu daciif yahay. Haddii la hebel iyo hebel kee yar, laba oday oo dee waaweyn oo mid waliba cumrulqaalibkii dhaafay, midna waxa weeye 90 marka uu yahay, midna waxa weeye markaa 80 yahay. War maxaa isu keenay? Fulaanun asgharu min fulaan, hebel hebel waa ka yar yahay. Dee yaraansho looma suginoo waa yar yahay lama odhane, muraadku wuxuu yahay xagga yaraanshuhu ka habeen xigaa, laakiin labaduba cimrulghaalibkii waa ka gudbeen, labadu waa ka tallaabeen, labadu waa ka tallaabeen. Marka adcafuliimaan waxaa laga tilmaamaya xagga dacfiga inuu ka habeen xigo ayaa laga tilmaamaya oo looga jeedaa laga tilmaamaya waa taas. Marka laga hadlayo iimaanku waa shucab iyo qaybee, shucbada ku saabsan inkaarulmunkar waa shucbo khaas ah, waa gobol ama qayb khaasoo iimaanka ka mid ah oo ku saabsan xumaanta in la reebo. Maraatib baynay leedahay, saddex martaba ah: in gacanta lagu beddelo, in afka lagu beddelo, in qalbiga laga naco. Martabada markaa ku saabsan shucbatu inkaari lmunkar waa shucbo khaasee. Shucbadaas ta ugu dambaysaa waxa weeye waa in qalbiga laga naco. Haddii qalbigaa in laga naco laga karaahiyaysto la waayo, wixii ka dambeeya waa dembi, casaankaa la galay, wixii ka dambeeya waa dembi. Waynu arki doonnaa xadiiska soo socda, walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabbatu khardal. Waynu arki doonnaa in sha allahu tacaala. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.